Walaalayaal, waxaan idinka baryayaa, fadlan, fadlan, waxaan idinka baryayaa inaad dadka xanuunsanaya ee baraha bulshada ku jira sidan oo kale ah, sida gabadhan oo kale ah, inaad usoo ducaysaan. Xanuun bay la seexdaan, xanuun bay lasoo toosaan, xanuun bay maalintii la nool yihiin. Waxay u baahan yihiin duco. Dadka caafimaadka qaba ee baraha bulshada ku jira ee qalbiga fiican ee waxay diidaanna iska dhaafo, waxay doonayaanna ka hadla, ma aha kuwan oo kale. Tan oo kale way xanuunsanaysaa, xanuun bay qabtaa, waa ruux dumara, haddana waxay ku nooshahay cay bay ku nooshahay. Intay dadka caydo ayay habeenkii seexataa. Haddaanay dad soo cayn, habeenkii ma seexanayso. Xanuun baa haya qulubiina, doona male, duco waxaan ahayn kagama baxayo. Walaalayaal, soo duceeyay, waa tacbantay, dhibaata haysatay. Iyadoo ruux dumar ah ayay alaabteedii ka warramaysaa. Waxa ruux dumar walba ku yaala iyo waxa waa isku mid bay ka warramaysaa, kuma kusoo qoraysaa, moodaysaa inay qof caayayso. Xanuun weeyaan. Xanuunku markuu ziyaado kugu noqdo, akhlaaqdu way tagtaa, edebtu way tagtaa, wax kastaa dhabahayo. Every single day waxaan arkaa dad ayadoo kale ah oo xanuunsanaya oo sakraada oo baraha bulshada ku jira ayaan every single day arkaa. Marka wax kaloo sameeya ma garanaya, dee inaan Ilaahay unu baryo, in Ilaahay weydiiyo, in Ilaahay caafimaad siiyo mooyaane wax kale ma jiraan. Marka adinkuna walaalo soo duceeye intiina caafimaadka qabta, maaragta caafimaadka qabta, dadka wanaagsan ee caafimaadka qaba. Dadkan dhibaataysan ee dhibaatadu haysato usoo duceeye, walaalayaal, usoo duceeye. Way dhibaataysan yihiin, waa tacban yihiin, habeenkii ma seexdaan, aroortii waxay lasoo kacaan cuqubo iyo dhibaato iyo calool xumo. Qof inay soo caayaan bay u taagan yihiin. Dowladadu waa intaasun. Haddaanay qof soo caayin, dawo kale ma laha. Yaa Rabbi, Ilaahay caafimaad si adaa weyn waaxid, Ilaahay caafimaad si, aamiin. War aamiinta ugu soo dar.